Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Galabta waxaan u ballansanayn labadii markay noo tahay Yurub, sidoo kalena Geeska Afrika 4ta galabnimo ballan aan idiin qabannay, laakiin dib aan u dhiganay sababo jira daraaddood. Heshiiska qarsoodiga ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jooga Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, qodobka keliya ay ku heshiiyeen ee qarsoon ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, iyo jihada cusub siyaasadda Soomaaliya halka ay u guurayso waad ka ogaan doontaan meeshaan. Qodobkan casharku wuu adag yahay. Maadaama casharku uu adag yahay, waxaan jeclaan lahaa in dhagaha aad u raaricidaan oo si fiican aad u dhegaysataan insha Allah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan way iska soo horjeedaan sida caamka ah, laakiin hal qodob ay ku heshiiyeen ayaa jira qarsoon oo ummadda Soomaaliyeedna muddo laga qarinayo. Qodobkaasi waxaan rabnaa inaan daha ka rogno marka, maadaama wakhtigiisii la taagan yahay. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayuu ka dhacay heshiiskan qarsoodiga ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana laga yaabaa in, ma arkayse, marka ugu dambaysa hadda haddaan sheegno uu soo shaacbaxaa laga yaabaa, inuu muddo qarsoonaadana waa laga yaabaa, laakiin action speaks louder than words. Ficilka ayaa laakiin wax walba kuu sheegi doona. Heshiiska waxaa garwadeen ka ahaa dowladda Qatar, maadaama ay marti gelinaysay. Waa Somaliland. Dadka siyaasadda odorosaa waxay dhahaan Farmaajo Somaliland burburinteeduu ka shaqaynaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland uu caawinayey si, ma arkayse, macnihii Sool iyo Sanaag loo qasbo. Sidaasaa qoran, laakiin arrinka wuu ka duwanya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad baa waxay dhaheen wuxuu oggolaa in Sool iyo Sanaag degmada haafkeeda Cayn gobol laga dhigo, maamul goboleed ayuu ka shaqaynaya, dad baa dhahay. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Sool iyo Sanaag in maamul goboleed ay noqoto marna kama shaqaynin, to be honest. Marka way ila tahay iyo qabyaaladda laga yimaado, marna kama shaqaynin Sool iyo Sanaag in maamul goboleed gooni ah ay noqoto. Farmaajo kama shaqaynin, haddii geopolitica akhrinaysaan waay. Laakiin Farmaajo wuxuu ka shaqaynayey Sool iyo Sanaag iyo Somalilandta inta kale oo wada jira, balse ah maamul goboleed. Haddii loo baahdana kursiga aas waqooyi uu uga kacaayo si Soomaali ay u wada socoto. This was his main target. Wa imaa Sool iyo Sanaag juqjuqaynta ay bilaabayeen maxaa loola jeeday? Inay gooni u goostaana? Maya, shaqada sidaasi ma ahayn. Shaqada waxay ahayd aqoonsiga inuu meesha ka baxaa, iyagoo maamul goboleed ah, federaal ah, Soomaali wax la qabsadaan, nimankana pressure looga dhigo. Kow, Farmaajo meesha waa uu ka baxay, Xasan Sheikhaa yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud Sool iyo Sanaag inay maamul goboleed noqdaan miyuu doonayaa? Maya, isagana ma doonayo. Habarkuulay ka tahay. Never ma ka sugaysid.
Hadda kadib haddee maamulka Allah wata, maskaxdiisu inay isbeddesho, Ilaahay waa muqallibulquluub, waa wax kale waay. Ee Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland sow inay gooni u goosato ma rabo? Sawtan Muuse Biixi iyo isagu iyo Geelle ay gabar isi siiyeen, Jabuuti ay wada tageen, sow ma wada socdaan? Sow in dabka la geliya Laasacaanood sida jaliinka uu yahay? Ha, sida dhabta ay tahay, Farmaajo qodobka ay ku heshiiyeena wuxuu yahay Somaliland oo maamul goboleed ah, sida Cali Guud Laawe, sida ma arkayse Lafta Gareen, sida Axmed Madoobe, sida Qoorqoor, sida Siciid Cabdullaahi Deni oo kaleu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ragaa ku haysta, laakiin ragaa ku haysta. Waayo ragga ku haysta, casharku adagyaa, u fiirso. Jabuuti arooska markuu ka dhacayay oo Xasan Sheekh Maxamuud gabadha Geelle nin qabaa laga xoogay, wiilkan hala ii siiya markuu dhahay, abaalmarin waxaa doontid ku sheeg, wiilka ma Abgaal buu ahaa mise Habargidir? Duufaanta dhacaysaa si uu uga gambado dabaylaha khatarta ah, Xasan Sheekh Maxamuud jilliin noocaasuu samaynaya. Laakiin dhabbaha Farmaajo uu maray ee ah in Somaliland maamul goboleed ay ahaato, Sool iyo Sanaagna ma arkayse maamul goboleed aanay noqon, Sool iyo Sanaag iyo Somalilandta maanta ishayaa iyagoo wada jiro oo calanka Soomaaliya wata Muqdisho inay yimaadaan, shaqadaasi ayay ku heshiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, jeclow ama necbow. Somaliland aqoonsi ma helaysaa? Maya, ismaanan odhan. Americana waa uu ka yidhi Xasan Sheekh maya, gooni goosad waxaa tabanayd sheeguu yidhi. Heshiiskaasu ku lug lahaa Xasan markuu ereygaas dhahaya. Qodobkan waa sir culus waayo. Somaliland Xasan Sheekh sidee buu la rabaa? In uu burburiyuu rabaa, to be honest. Ee Farmaajo Somaliland inuu burburiyo muu rabay? Yes, ilaa iyo calanka Soomaaliya ay qaadato. Oo Xasanna sow Irir Samaale ma ahan, shaqo kuma le Xasan Irir Samaale. Somaliland inay taagnaato, Laascaanood la garaaco, Somaliland aqoonsi xataa hadday heli kardho ay hesho, yaa raba? Habar Gidiraa rabtaa oo Xasan Sheekh Maxamuud lugaha ku dhegan. Shirka magaalada Muqdisho calanka Somaliland lagu matelay, Irir Samaalo oo dhan calankaas inay leeyihiin lagu matelay, ma Abgaal baa wata? Ma Xasan baa wata? No, waxaa wata Mahad Salaad, Fiqi, Abshir Bukhaari, Alcadaala, Habargidir baa wadata. Ee Habargidir Isaaqu ma jacayl ay jeceshahay in gooni isutaag uu yeesho, dowlad gooniya uu yeesho? Ma saasaa magacan Daaroodka ma arkayse wuu soo duulay laleeyahay? Maya, nacayb Daarood xagga iska dhig, jacayl Isaaq xagga iska dhig. Isaaqu waa kan shalay ay caynayeen, kufiso koriso ay lahaayeen, hal meel ay fiirsanayeen. Isaaqu ganacsato waay, maalqabeen waay. Hadhow maanta macnihii koonfurta idinkaa saydareeyey dowladdii, shirkadihii, dhaqaalihii, Dahabshiil baa idinla tartamaysa. Hadday nimankan idinka baxaan, challenge ma jiro waay. Hadda Digil iyo Mirifle iyo dadkaana idinla challenge garaynayo, laakiin Isaaq hadduu sii taagan yahay, annagu lulumo biyo ku dhex jiraan noqonayna, biyaha naga tan badan. This is the main point, this is the main point. Soomaaliya oo casharkuu adag yahay, baashayaysa kaa hoos bixin, sir culusaan ku siinaya aniga. Waaya, hadda Sool iyo Sanaagtaan halgamaysaa, maamul goboleed ma loo aqoonsanayaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma u aqoonsanayaa? Ma sugaysid. Farmaajo hadduu yimaadana ma u aqoonsanaya? Ma sugaysid. Shaxda maba ku taallaba. Amar Ilaahay waa gooni.
Farmaajo sow Dhulbaanto ma dhalin, soo abtiyaal uma ahan? Sool iyo Sanaag gooni u go'day oo maamul goboleed ah, Farmaajo ma ku taalo warqadiisi? Ee Xasan Sheekh Maxamuudna no. Xasan in uu dagaalka caddaysto Somaliland ya maxaa ka reebay? Hoostiis kuwa jooga. Laakiin ma rabaa in maamulka Somaliland oo calanka buluugga diidan in uu dhisnaado? Ma rabaa in uu burburiyo rabaa Xasan, uuna uu burburinaya inta uu joogo. Shaqada loo dhiibay saas waaye. Waraan idin siiyey daraad, waxaan idin dhahay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga in laga tuuro saaxiibada Farmaajo way u fakfakanayaan, laakiin Farmaajo wuxuu leeyahay ka jooga. Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud in kursiga hadda laga tuuro ma ogola. Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo tiimkan, war ninkan wax ka fudud ma leh, aan meesha ka tuurno. Maya, dhaha keliya muddo kordhin ma ogolin maalin dhaha, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigiis ha dhammayste, ha la daayo. Carruurta marka la guuraayo waxaa lagu socodsiiyaa wax yar kadib guriga geedkaasaan degnay, guriga xagguu ku yaalla, guriga xagguu ku yaalla. Farmaajo xitaa 4 sano ma dhehee, mararka qaar wuxuu dhahaa 2 sano un ha dhamaystee suga. E maya, haddaanba 200 xildhibaan haysana tuuri karnaa ninkan dalka qabsay, waa Habar Gidir baa meesha macnihii hadhowdii dhaxli rabta. No, Farmaajo wuxuu leeyahay Xasan daaya. Hadda warbixinta aan ku siinaayo ma ku fiirisay bahasha indhaskoobka loo yaqaano oo weynaysada wax lagu fiiriyo, sida saxarada marka la qaado kaadida cudurka ku jira lagu fiiriya, ma ku fiirisay? Dariishadda aan kuu furay siyaasadda ajendana waxaa weeye Somaliland oo masaakiin noqotay, qarax waalay, wareertay, busaarad gashay, rafaaday, in Xamar la keeno iyadoo maamul goboleed ah edab leh. Qosol ma ahan, this is real policy. Siyaasadda rasmigaa waa sidaas. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir maxay la rabtaa? Waxay la rabtaa in sida ay rabto uu yeelo, laakiin shirqoollada ay u dhigayso wuu dareensay isaguna, laakiin wuu ismaaweelinayaa, wuu isdabaalinayaa. Inta badan Laasacaanood dagaal ka socda kama hadla Xasan Sheekh. Wuxuu iska dhigaa in uu Muuse Biixi iyo Geele la jiro. Wuu la jiraa Geele, waa hubaal, laakiin Xasan yakaa lagu haystaa. Ismaaciil Cumar Geelle siruu ka hayaa ee jacayl uu jecel yahay Xasan kulama jiro. Marka wuxuu lugoyn kara isaguna qarsoodi uu ku walaaqi karo, hoosuu u walaaqi, korna macnihii wuu u qoslayaa. Aabbihii dalkow Geelow soo dhawow buu leeyay. Qodobkan inaa ogaatid waay, inaa aad u ogaatid waay. Wa imaa Xasan Sheekh Maxamuud Daarood ma jecel yahay? May, wuu jecel yahay kuma dhihin aniga, ma ku dhihin aniga ilaa hadda. Laakiin waxaan ka hadlayaa qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Somalilandta kale hadda ishaysaa. Yaa qandaraaska lagu siiyey baashan inuu buka siiyo? Ma lagu sheegay? Farmaajo iyo Xasan markii qodobkaasi 100% ay ku heshiiyeen si Somaliland ma arkayse macnihii cubka loo geliyo iyada oo Soomaali ah loo keeno, ileen intaasi wada hadal baa socday, waxba way ka mari dhali waayeen, qadaadweynay ku waasheen. Yaa qandaraaska qaatay? Waa qosli Siciid Cabdullaahi Deni, laakiin aan ahayn official idaacadaha ay u wada jeedaan. Qandaraaska waxaa la siiyey hawshan Siciid Cabdullaahi Deni.
Yaa ku heshiiyey? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni. Farmaajo iyo Xasanna maxay ku heshiiyeen? In Somaliland la keeno Sool iyo Sanaag iyo Somalilantan oo isla jirta, iyagoo maamul goboleed oo calankaasi wada wata, in la keeno magaalada Muqdisho, ay la mid noqdaan maamul goboleedyada. Qodobkaasi shaqadii Farmaajo uu bilaabay waay. Xasanna dhammaystirka ayaa loo seexay, wuuna ku taagan yahay, wuuna burburin doonaa maamulka Somaliland. Waad arki doontaan Xasan Sheekh Maxamuud, fursadna waa loo siinayaa. Siciid Cabdullaahi Denina in ma arkayse macnihii shaqo kuma lihin, isagoo idaacadaha ka dhahay dagaalka maamulka Puntland ma ahan dhahay, in uu hoos ka huriyo Laasacaanood, ciidamo ku daabulo, rasaas ku daabulo, hub ku daabulo, macnihii ciidan nooc walba Soomaali geeyo, baasha la soomaaliyeeyo. Shaqadaas Deniyaa loo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni qodobka keliya ay ku heshiiyeen waa kaas, inta kale col bay ku yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobka keliya ay ku heshiiyeen Xasan iyo isagu waxaa weeye qadiyadan Somaliland, inta kale col bay ku yihiin. Habargidir marka maxay rabtaa? Habargidir waxay rabtaa in Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay ka tuudho ama ay disho. That's why undergroundka mar uu u gelaayo, mar walba uu isu ilaalinayo cabsidan tirada badan, liannahu Xasan waa la ilaalinayaa. Waxaa la leeyahay qadiyadan Somaliland waa inaad la jirtaa, Laascaanood waa in ay raacdaa Somaliland, Somaliland oo Somaliland ah aqoonsigeedu waa inay raadsataa. Habargidir saasay leedahay hadda, iyadoo danteedu ka fiirsanaysa, si aan loogu ciriirin hee, si aan loogu ciriirin shirkadda Albarakaat iyo ganacsiyada. Waayo shirkadda xawaaladda Albarakaat shirkadda la waastayn kartaa Dahabshiil wey, muddona way ishayeen. Business meel dheer wax ka arag adiga. Isaaqu waa ilbax, lacaguu leeyahay, waa aftahano, waa aqoon-yahano, very clever waay. Dagaalkan markuu bilowday, ganacsatadii Isaaq Xamar ma joogaan. Dadka wax iibsan jiray xoolaha badan Isaaqay ahaayeen. Weer adi sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud marka dagaalka Habargidir wuu ka dheragsan yahay, wuu isdabaalin, wuu og yahay, wuu ka feejigan yahay. Waxaas yeel haye, wuu isdabaalin, laakiin shaqadaasna waa uu wadaa. Waxaan u malaynayaa sir weyn baan ku siiyey maanta. Haddii maanta aadan ogaanna, casharkan one day waad ogaan doontaa. Wa ima dadka reer Laascaanood oo macnihii ku taamaya in maamul goboleed ay noqdaan, ma noqonayaan? Maya. Xasan oo taagan ma noqonayaan? Ismaanan o dhan. Farmaajo hadduu soo noqdana ma noqonayaan? Maya. Meeshaasi shaxda qoran waxaa weeye Somaliland oo wada jirta in Xamar la keeno iyadoo calankan wadata la mid ah, haddii calan ay wadatana calan maamul goboleed iyadoo wadata. Goormee la keenayaa? Mar ay daashay, rafaaday, busaarad ku degtay, dagaal iyo qarax suu uga socdo, dadku way daalayaan marka ugu dambaysa, sida Koonfur iyaguba ay macnihi u daaliyeen oo kale. Qorshe noocaasaa la dejiyey. Aniga hay macnihi cadowtinimo hay ii qaadan markaan sir kuu fashilinayo, markaan wax kuu sheegaayo, waxba cadowtinimo hay ii qaadan. Su-aal baa isweydiin doontaa marka: Xasan Sheekh Maxamuud yaa bedelaaya heshiiskaa? Waxaa ah siday shalay isu bedeleen inuu kusoo noqdo Farmaajo kursiga. Farmaajo markuu imaanayana Somaliland aan jirin oo maamul goboleeda inuu yimaado. This is heshiiska. Marka Habargidir hadday faa'iidaysanayso, Xasan hadda ay dilayso ama ay ka qaadayso, iyaday u taallaa. Heshiiskan waa la qarinaya. Habargidir hadday ogaato Xasan inay dedejistaa laga yaaba ama kursiga ay ka tuurto, because Xasan waxa loo dilaayo waxay tahay ama meesha looga qaadayo in Farmaajo ama tiimkiisi ay meeshan kasoo ag dhowaadaan, ay yimaadaan. That's why ganacsatada Abgaal, Macallin Dhiblaawo ha dhihin, ha dhihin Harti Abgaal, Ibraahim Kah iyo ha dhihin Matane Cabdulle, sababta hadda loo yaryaraynaayo, loo gaagaabinayo waa saas, si hadhow wax ka soo uraa Farmaajo iyo tiimkan iyo Nabad iyo Nolol iyo Macnihi aanay kursiga ugu soo agdhowaanin. Saasaana Cabdiqaasim Xamar uu usoo degay. Meel xun bay maraysaa baasha. Marka saa awgeed shalay Xasan Sheekh Maxamuud kursigaiyo ku wareejiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma diidan tahay? Haddana heshiiskooda waxaa weeye shaqadan inuu qabto Xasan Sheekh Maxamuud, Somaliland inuu burburiyo, markaasi kadib kursiga markuu dhammaysto Xasan in Farmaajo uu uga kaco, Farmaajo uu soo noqdo. Heshiiska la soo galay Qatar mugdiga waa kaas. Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu leeyahay ciidamada qaranka wixii Laascaanood ka dagaalamaa, ma arkayse, macnihii xuquuq ma leh dheh baa la yidhi. Boor isku qaris waayo, hawsha way socotaa, laakiin annaga beryahaan ka nahay. Waayahay, adinku SMC waxyaabo badan ayaa saadaalishaan, wixii dhici doona Allaa og, qaybka Allaa og, laakiin Somaliland macaanaa loo shubayaa? Maya. Somaliland burburaa usoo baxay hadda, iyadoo dhammaystiranna, iyadoo burburtayna oo maamul goboleed ah baa Xasan Sheekh kursiga inuu wareejiya laga rabaa. Macallinka lugeeyow, taas waa been, ka fiirso. Waxba kama fiirsanayo, anoona ka fiirsan ma imaan meesha. Gabadha la yidhaha Faadumiine Maxamed oo calanka Dhulbahantaa u xidhan, adiga sidaa rabtid wax iiguma yeerinaysid. Aniga sidaad adigu jeceshahayna uma hadlaayo, sida kan kaa soo horjeeda uu jecel yahay uma hadlaayo, sidii Ilaahay ila og yahay wax u jiraana wax u sheega. Aniga haddaad macnihii hadalka qayb uu kaa dhibaayo aday ku jirtaa. Su-aal baa isweydiin kartaa marka, waayahaye, nimankan reer Laascaanood maantay dagaalamaaya oo macnihii la dagaalamaya Somaliland, maamulka Muuse Biixi, iyagoo maamul goboleeda ma la aqoonsanayo haddii la yidhaahdo, oo iyagoo maqana Somaliland macnihii dowlad aanay noqon karin, sidee baa la isugu keenayaa? Way fog tahay, meel fog baa laga sanceeyaa. Marka la daalo international community a soo dhex gelaya. Marka hadda Soomaaliya erga a soomaan ergada Garowe loo diray hadda, ma arkaysa, macnihii Hargeysa ma noo imaanaysa laleeyahy, waxaasi way ka baxeen. Marka hadhowdii waxaa soo faragelin doona, shaxdan way qoran tahay, nimanka la yidhahdo beesha caalamka. Waa mar la bislaaday. Soomaalidu iyay wax ka maqashaa Faranji. Warnimayo, idinku maxaad u ordayseen? Calanka buluugaan rabnay ay dhahayaan kuwaan. Okay, nimankan waa Soomaali diid. Kuwaanna maxay dhahayeen? Soomaali ma ogolin, dowlad gooni aan nahay. Hadhowdii aan kuu sheegaa caalamkii marka waxay dhahayaan ilan Somalilandta waa la caawiya, sooma iskama socoto iyadu. Soomaalinimo ma raadinaysay? Haa, Soomaalinimaan ka keenaynaa inta. Adiga ma arkayse, macnihii maamul goboleed ma ogoshahay? Markaasi waa mar la bislaaday ay qaybsameen waay, all of them haddayba qaybsan yihiin. Dee inta dan nooguma jirtaamaan raacna hadday leeyihin soomaan. Markaas iyada ah Soomaali ma dhex tegaayo kuwa kaamamka nagu oota oo aan u jaajuusno oo aan macnihii isu jaajuusno, dabadhilifka aan u nahay a imaanaye, ama dibadda ha la geeyo, ama Xamar ha loogu yeero, ama Baydhabo ha loogu yeero, ama Adhisaba ha loogu yeero. Hadda warkama ku dhacay kuwaasna. Markaasaa waxaa la leeyahay Soomaalinimo ma ogashiin, wax walba waa okay, xuquuqdiina waa helaysaan. Haa, adinkana Soomaalinimo ma u socoteen? Haa, okay, idinkoo wada jira maamul goboleed baa tihiin. Wixii qaldamana saxa. Somaliland member state of federal government of Somalia. Shaqada socotaa waa taas. Xasan Sheekh Maxamuud macnihii uu naqshadda ku wato uusan ka leexanaynin ilaa iyo Washington ay taxan tahay. Warnima waxaa idin qariyey? Adi waxaa isweydiinaya dadkan dhiigga iska daadiyey, isbaabi'iyey, say u heshiin doonaan? Maamul goboleed halaa u noqon doonaan? Waxa la yidhaahdo SSC oo maamul goboleed loo aqoonsan doona ma jiro. Waxa la yidhahdo Somaliland oo dowlad gooniya loo aqoonsan doona ma jiro. Amar Ilaahay waa gooni, shaxdaasaa qoran. Farmaajona macnihii bilowgiisu waa sidaasi, sidaasuu ku socday.
Reer abtiyaashiisi inuu maamul goboleed u gooyo dad baa ku xamanaya, waa been. Xasan Sheekh Maxamuud irirnimuu ku taageerayey, ma arkay Somaliland Muuse Bixi, waa been. Ayaan dhawaydu lahaa kuwa Xamar ku shiraaya lasoo xirxiro, ha lasoo qabqabto tuugada. Doodaa ka taagan kuwii shirka ku qabtay meeshaasi. Habar Gidiraa wadata. Instead Habar Gidir ma ogola taasi. Marka inkastoo kuwa faqashiiniyo cayr ah, ma arkayse, macnihii Dhulbahantaa ay ku qadiyad yihiin, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa akaabiriinta waaweyn ee mujrimiinta ah villada jooga oo macnihii waxaan Irir Samaale la wareegaya, shaxda meeshaasay daaran tahay. Abgaal, that's why Caaqil Cadow uu u yidhi waa faasid, waa baadil, waa dembiilayaal, dadkay isku dirayaan kuwa Soomaali diidka ah. Ninkaasi waruu ku siiyey ninka Abgaal markuu kuwa Soomaali diidka ah oo guryaha macnihii masaakiinta Laascaanood baabi'inaya, kuwa dhahaya waan taageeraynaa, daalimiin waay, madaxweynaha iyo dowladdu tallaabaha ka qaado. Abgaal saasuu ley. Farmaajona Xasan Sheekh Maxamuud hadda ninka ugu fudud ee la tuuro waay, xildhibaana ku filan way haystaan. Saaxiibadiisa marka ay dhahaan hala tuuro, u kaadiya uu leeyahy. Xasan Sheekh Maxamuud markii ugu dambaysay Qatar ay ku kulmeen guriga Farmaajo, waa tii tiishka uu ka dhameeyey. Qodobkaasi 100% fuli ay ugu heshiiyeen, mana ka leexan doono Xasan, waa lagu dili doonaa ama kursigaa lagaga tuuran doonaa. Maxaan ku sheegay? Maxaan ku sheegay? Hadda ma ogaanaysid ee gadaalaa wax ka ogaan doontaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa Ebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Sir waan ku siiyey haddii aan la isxaqiraynin Firdowsa.